Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Askari kale oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa lagu waramayaa in uu gacantiisa isku dilay, waana askarigii 18aad ee ka tirsan askarta Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza ee isdila muddo kooban. Waxaynu qodobkan idinkugu haynaa warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ee askarta Israa'iil oo meeshii ugu liidatay abid marayso. Guud ahaan askarta la dhibaataysan dhimirka maskaxda ayaa hadda lagu waramayaa inay sii cagacagaynayso ku dhowaad 4000 oo askari, kana mid a askartii kasoo dagaalantay Gaza. Waxauna isdilka askarigan kusoo aaday xilli taliyaha guud ee militariga Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigga la sheegay inay ansixiyeen oo ay sheegeen in hore loogu socdo qorshihii Netanyahu ee ahaa in Gaza ay Israa'iil duulaan dhammaystiran ku wada qaado. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid a war yaable ayaa ka imanaya dhanka iyo Maraykanka. Senatar ka mida senatarada ama baarlamanka Maraykanka kuwooda ugu magac weyn ee layidhaha Senator Ted Cruz ayaa sheegay inuu Madaxweyne Donald Trump kala hadlay aqoonsiga Somaliland iyo in si deg dega Somaliland loo aqoonsado. Warbixin iyo macluumaad yaable oo arrintaa ku saabsan ayaynu iskula qaadaa dhigi doonaa qodobka labaad ee barnaamijka. Qodobada sidoo kale aad maqli doonto waxaa ka mid a wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo taliyaha guud ayaa la sheegay in ay diyaar u yihiin inay hirgeliyaan qorshaha uu hore usoo qaaday golaha wasiiradan ay uga hadleen ee Netanyahu ee ku saabsan marinka Gaza, xilli David Barnea, madaxa Mosaadka Israa'iil, uu ku sugan yahay Dooxo wadahadallo uga qaybgalaya. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa arrin yaab leh, fadeexa iyo ceeb ah ayaa ka dhacday xabsiyada Israa'iil mar kale. Wasiirka xagjirka ah Ben Gvir, Itamar Ben Gvir, ayaa waxa uu booqday xabsi uu ku xiran yahay siyaasi reer Falastiin oo magac weyn ku leh reer Falastiin gudaheeda iyo caalamka Carabta, waana Marwan Barquuti oo muuqaalkiisu isbedelay. Si yaable ayuu ula dhaqmay ninkaasi maxbuuskaas. Iyana waan isla eegi doonaa wixii dhex maray.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Walaalaha qiimiga lahow, waa 21-ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijriyada, waana subax Jimco ah, milaadiyaduna ay tahay 15-ka bisha sideedaad sanada 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Askari kale oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa lagu waramayaa in uu gacantiisa isku dilay. Askarigan waxa uu ka mid ahaa askartii ka dagaalamaysay marinka Gaza muddooyinkii ugu dambeeyay ee xaaladda adag ay ku jireen reer Gaza. Askarigan ayaa la sheegay da-diisuna ahayd 28 jir, waxna meydkiisa laga helay gurigiisa uu ku yaala waqooyiga Israa'iil, xilli askarigan uu halkaasi fasax ku joogay. Askarigan ayaa la sheegay in ay wax u dhintay xaaladda dagaal iyo dhibaatada ka jirta Gaza, midda ay geysanayaan askarta Israa'iil iyo waxa iyaga ku dhacaya ayaa waxa ay noqotay in dhibaato weyn oo dhanka maskaxda askarigaas iyo askar kale oo ka tirsan ciidanka Israa'iil inay halkaasi kala kulmaan. Ma ahan markii ugu horreysay ee la helo meydka askarta Israa'iil lana sheego in ay iyagu sabab u ahaayeen isdilka iyo gooynta naftooda. Askarigan ayaa waxa uu noqonayaa askarigii 18aad ee ka tirsan ciidanka Israa'iil ee kasoo dagaalamay Gaza ee gacantiisa ku gooya naftiisa. Waxaa iyana warbixin iyo qiimeyn la sameeye la sheegay in tirada askarta Israa'iil ee u dhibaataysan dhanka iyo dhimirka ama waalida maskaxda ee waxaa loo yaqaano posttraumatic stress disorder, oo ah xaalad qofka uu galo dagaal iyo dhib iyo marxalado iyo dad dhimanaya iyo rafaad iyo markuu arko in madax laga galo.
Waxay sii cagacagaynayaan oo hadda ay marayaan, sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iil iyo dhammaan warbaahinada caalamka, 3770 askari. Waa ku dhowaad 4000 oo askari ayay sii cagacagaynayaan oo maskaxda looga jiro. Tani ayaa lagu waramayaa inay sababtay in qaab dagaalka ciidanka ay u dagaalamayaan, askarta saaxiibadood oo qaar badan ay ku hor dhinteen, meydadka shacabka oo hortooda ku dadaadanaya. Dhibaatada si kastoo bini aadamka isku adkeeya, maskaxda bini aadamka aad bay u jilicsan tahay. Musiibo halisa ayaa ciidanka Israa'iil halkaas ku haysata ayaa la leeyahay. Iyadoo ciidanka xaaladaas adag ay ku jiraan ayaa Netanyahu weli wuxuu u dhawaaqayaa tirada ciidanka Israa'iil in la kordhiyo si dagaalka Qaza loo labalaabo oo dagaal ballaaran Qaza loogu qaado, oo waxay ugu yeereen qorshaha wada qabsashada Qaza loo ballaariyo. Lama garan karayo sida ay arrintaasi ku suurtagelayso xilli ciidanka Israa'iil xaaladooda caafimaad laga deerinayo, amnigooda dhibaato badan ay ka sheeganayaan oo iyaga laftirkooda ay ku qanacsanayn. Marka si kastaba ha noqotee, hadda tirada dhimashada askarta kor ayay usii kacaysaa, ha noqoto kuwa dagaalka ku dhimanaya, kuwa iyaga isdilaya. Askarigii soo noqdaba hadda waxaa lagu waramayaa inuu khatar ku jiro, uu u baahan yahay in laga warhayo xaaladiisa caafimaad. Waayo walaalaha qiimigalow, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, aynu toos ugu gudubno arrinta ku saabsan warka culus ee kasoo yaray dhanka iyo Maraykanka. Senator Ted Cruz oo ka tirsan senatarada ugu magac weyn xisbiga Jamhuuriga iyo guud ahaan baarlamanka dalka Maraykanka, gaar ahaan golaha Senate-ka, ayaa waxa uu sheegay inuu warqad u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, warqadaas oo uu kaga codsaday in Somaliland aqoonsigeeda la dedejiyo oo Maraykanka uu aqoonsado Somaliland, islamarkaana loo aqoonsado dowlad ka mid a dowladaha Afrika inay ka mid tahay. Warqadan ayuu Senator Ted Cruz uu kaga codsaday Donald Trump waxa uu ugu sharxay sida uu isaga u rabo. Waxaynu isla eegeynaa nuxurka warqadda uu qoray Senator Ted Cruz ee uu sheegay inuu kula hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Nuxurkeeda waxa uu ahaa, wuxuu yidhi: Somaliland waxay noqotay xulufo muhiim ah ee dhaca ee dhinaca amniga iyo diblomaasiyadda dalka Maraykanka, iyadoo ka caawisay Maraykanka, buu yidhi, inuu hormariyo danaha amniga qaranka Geeska Afrika iyo meelo ka baxsan. Waxay ku taallaa goob istraatiiji ah oo ku dhow Gacanka Cadmeed, meel u dhow marinbadeedka ugu mashquulka badan dunida. Waxay leedahay, buu yidhi, ciidan leh awood wanaagsan, waxayna ka qayb qaadataa howlgallada ka dhanka argagixisada iyo burcadbadeednimada ee gobolka. Waxay ogolaatay in laga furo xafiis wakiilnimada Taiwan caasimadda Hargeysa, waxayna raadinaysaa inay xoojiso xiriirka ay la leedahay Israa'iil, waa sida uu isaga leeyahay, islamarkaana taageerto heshiiska Abraham Accord. Somaliland, buu yidhi, waxay wajahayaan cadaadis sii kordhaya oo ka imanaya cadowgeeda. Sababta ugu weynna waa doorka ay ku leedahay inay noqoto xulufada Maraykanka iyo saaxiibada kale. Xisbiga Shuuciga Shiinaha CPP ayaa adeegsanaya, buu yidhi, cadaadis dhaqaale iyo diblomaasiyadeed si ay u ciqaabaan Somaliland taageerada ay u muujisay Taiwan, islamarkaana u wiiqaan taageeradaas. Senatarkan Ted Cruz wuxuuba aaminsan yahay Somaliland inay tahay saaxiib aada ugu wanaagsan Israa'iil iyo Maraykan. Waxa uuna sheegay inay diyaar u tahay in Abraham Accord ee qayb ka noqoto, islamarkaana wuxuu aaminsan yahay in strategically Maraykanka dan muhiima ugu jiro Somaliland. Waxa uu ka eegayaa dhanka iyo Shiinaha, Taiwan siday isu xulufaysanayaan oo uu arko isaga xal. Laakiin China arrintaa maxay ka dhihi doontaa? Maxaa Afrika ula gudboon? Maxay noqon doontaa jawaabta? Lama garan karo. Laakiin maalmaha waxaan shaki ku jirin arrimaha Somaliland, Geeska Afrika guud ahaan inay soo xoogeysanayaan. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qaybta markaynu meesha ugu gudubno iyo guud ahaan qaybta hore ee barnaamijkeenii aroornimo, waxaa inoo soo socda laba qodob oo runtii macno weyn leh. Kan koowaad, wasiirka amniga Israa'iil oo fadeexo kale dhex fadhiya, Marwan Barghouti, asaga sheeka Yaab badan oo dhex martay ayaan idiin hayaa, xabsigii lagu hayay siyaasiga reer Falastiin markuu booqday. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa, walaalaha qiimiga low, sirdoonka Israa'iil ninka ugu sarreeya Mossad, David Barnea, oo Qatar jooga. Laakiin dhinaca kale wasiirkii gaashaaniga iyo taliyihii ciidanka Israa'iil waxay ansixinayaa qorshihii xoog sheegashada Gaza. Marka horese aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahow. Qur-aanka waa daawo, siduu Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa. Ma doonaysaa inaad isku daaweyso? Haddaba waxaa kuu diyaara xarunta Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow.
Xarunteena Qur-aan saarka waxay ku taallaa London. Qofkaanan awoodinna waxaa loogu tegi doonaa halka uu ka joogo Ingiriiska. Walaalaha iyagoo aanan UK ku nooleenna online Qur-aan saar ayaa loo diyaariyey. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walbo xanuunsan ee i daawanaya inuu Ilaahay caafiyo.
Xarunta Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow waxaa kugu diyaara culimo Qur'aanka kugu saaraya xarunta. La xiriir taleefanada shaashada ka muuqdo. Sheekh Xasan Cali Abkow.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga laho, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo saake oo subaxnimo Jimco ah. Wasiirka difaaca Israa'iil iyo sidoo kale taliyaha guud ciidanka Israa'iil Eyal Zamir Katz ayaa si wadajira waxay u sheegeen in hore loo wadayo lana hirgelinayo qorshihii uu soo jeediyey Netanyahu, islamarkaana golaha Israa'iil ay ansixiyeen oo ay aada uga soo horjeedeen taliyaha guud militariga Israa'iil iyo qaar badan oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Qorshahaasi waxa uu dhigayaa in Gaza ay wada qabsadaan oo ay Israa'iil xoog ku gasho. Lama garanayo siday ugu hirgelayso 22 bilood oo la sheegay Israa'iil fashil badan inay kala kulantay dagaalka ay ka waday Gaza. Waxuuna ku soo aadayaa xilliga qorshahaasi ay ku dhawaaqayaan wasiirka gaashaandhig Katz iyo taliyaha guud Eyal, xilli madaxa ugu sarreeya sirdoonka Israa'iil David Barnea uu joogo dalka Qatar, magaalada Dooxa, halkaas oo la sheegay in la doonayo in dib loogu soo celiyo ama dib loogu noqdo wadahadaladii u dhexeeya Xamaas Israa'iil si loo soo daayo dadka Israa'iil laga haysto 20-ka qof, islamarkaana dagaalka marinka Gaza loo joojiyo. Netanyahu ayaa xalay xilli sii horeysay waxa uu ku dhawaaqay in ay jiraan qorshe la doonayo in wadahadaladii dib loogu noqdo, dagaalka Khazana lagu joojiyo. Waxa uu yidhi: "Diyaar baynu nahay ama waan ogolaanay," buu yidhi. Macnaha golaha wasiirada Israa'iil, "We agreed" buu isticmaalay kelmadaas, waanu isku raacnay in dagaalka la joojiyo, laakiin shuruud buu yidhi. Xamaas ayaa hub ka dhigaysa buu yidhi, nidaam Falastiiniyiinta leeyihiin ayaa lagu wareejinayaa, dadka Israa'iil laga haystoo dhanna hal mar baa loo soo daynayaa, dagaalka qaabka ayaa lagu joojinayaa, wadahadaladana Dooxa dib ayaan ugu noqonaynaa, ayuu yidhi. Waxaana hadda jooga Dooxa, sida aan sheegnay, wafdi uu hogaaminayo madaxa sirdoonka Israa'iil David Barnea. Lama garanayo qorshaha Netanyahu iyo kooxdiisa ay wadaan ee runtii isku dhexyaaca badan uu ka muuqdo. Dhinacna ay dagaal ka wadaan oo ay Gaza ku dhammaanayaan dadka reer Falastiin, dhinaca kalena ay sheegayaan inay si ballaarinayaan dagaalka, iyadoo dhinaca kalena ay joogaan wafdi ka socda Israa'iil Dooxa iyagu sheegaya inay doonayaan wadahadaladii in dib loogu noqdo. Arrimahaasoo dhan isdiidiidan ayaa hadda ka taagan gobolka. Waa sidee xaaladda dadka reer Gaza? Aad ayay u dhiban yihiin. Raashiinkii iyo biyihii waa gabaabsi.
Oo qofka waalidka reer Qaza waxa uu ku qasban yahay inuu saacado usoo safro, naftiisa halis usoo geliyo, qaar iyagoo dhaawaca ay isbitaalada la geeyo, cunno caruurtooda ay usoo doonteen beddelkeeda, qaarna meydkooda halkaa laga qaado, taas oo muujinaysa siday xaaladdu u adag tahay. Aad bay u farxaan marka uu waalidka soo noqdo isagoo in yar oo raashina wada caruurta. Waayo walaalaha qiimigalow, qaybtaa meesha ayaynu uga gudbaynaa. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka, fadeexo kale wejigabax ayaa ka taagan xabsiyada Israa'iil. Wasiirka xagjirka Itamar Ben Gvir ayaa waxa uu booqday mid ka mid a xabsiyada Israa'iil ugu waaweyn, gaar ahaan xabsiga uu ku xiran yahay siyaasiga caanka ee reer Falastiin ee loo yaqaana Marwan Barghuti. Marwan Barghuti waa siyaasi cabqari ah oo aada u yaqaano xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadaha Israa'iil iyo Falastiin. Waa nin dadka reer Falastiin aad ay u qadariyaan. Inkastoo uu ka tirsanaa kooxdii Yaasir Carafaad, haddana waa nin aada u jeclaayeen dadka reer Gaza. Waa nin ka duwanaa saaxiibadii uu la shaqayn jiray. Waa nin la sheegay qadiyadda reer Falastiin inay aada ugu weyn tahay. Muddo badan ayuu ku xirnaa xabsiyada Israa'iil. Hadda waxaa la arkay sawiro laga keenay xabsiyada Israa'iil Marwan Barghuti oo muuqaalkiisu aada isu bedelay, dayac badanna uu ka muuqday. Marwan Barghuti waxaa ka muuqatay dhibaato, waxaa isbedeshay wejigiisa, da'diisii ayaa bannaanka timid oo muuqaalkiisii aad buu u liitay. Isagoo xaaladaa ku jira waxaa booqday xabsigiisii wasiirka xagjirka Israa'iil Itamar Ben Gvir. Markaas ayuu la hadlay isagoo xabsiga ku jiro, wuu u hanjabay. Wuxuu yidhi: "Adiga iyo cid walba oo isku dayda inay arrimaha Israa'iil faragashato, adduunka ayaanu ka baabi'inaynaa wax walbo idinka iyo idinla xidhiidha." Waxaa lala yaabay, nin xiran ayuu u hanjabayaa, adduunkana mamnuuc ayay ka tahay ninka maxbuuska ah cid ka awood badan ama madaxa ama xil hayso ama sarkaala ama awood leh inay u hanjabto oo ay ma dhibaato u geysato. Laakiin Israa'iil horeyba waxaa loogu eedeeyay xabsiyadeeda inay ka dhaceen dembiye iyo dhibaatayn iyo wax la mida kufsi. Hadda wasiirkii ayaa wuxuu u hanjabayaa nin xiran oo xabsi ku jiro oo waayeel noqday oo dhibaato badan isaga ay ka muuqato oo la tuhunsan yahay cadaalad inuusan helin, bal mararka qaar lagu eedeeyay xabsiyada Israa'iil inay ka dhaceen jirdil. Tani hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dhammaan bulshada caalamku waxay ku sheegeen inay muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay tacadiga iyo dhibaatada ka taagan xabsiyada Israa'iil. Itamar hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in uu yidhi: "Waxaad dhadhamin doontaan kuleelka iyo dharbaaxada Israa'iil," isagoo uga danlay dadka reer Falastiin. Waxayna noqotay muuqaal iyo sawir aada loo hadalhayo, laguna tilmaamay inay tahay arrin anshax darro ah, naxariis darro ah, axmaqnimo ah. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka inta ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.